Muuse Biixi iminkaan idiin sheegaya, ma geli karo dagaal. Garaadadina maxay sameeyeen? Xataa qoladii Jaamac Saad warbixin bay keeneen. Waxay yidhaahdeen haddaynu Oog saa uga baxno, ogaada gaadiidkeennu meelu maro waa la waayaya, waayo miino miinaatay ka wada dhigeen nimankan Dhulbaantee. Intay Isaaqii iimaanka Ilaahay ka qaaday Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan iyo Garawada hayaan, car ha dhaafaan. Waa kuwaasi Dhulbaante, waa Isaaqoo dhan Dhulbahantaa qaawiye. Marka iminkana halkan waan idinka digaya, anigu wax badan baan ogay. Wallaahi miinadaa idinla kici doonta. Dadkaa dhulkooda ha loo nabadgeliyo. Inkaari saddex waa kugu dhacdee inaa nin Sacad Muuse baatay, iimaanka Alla kaa qaadiye. Ciidankaa Oog amar ha siinin, hana dhaafin halkaa. Haddaad siisana wallaahi shuf iyo mururuq ayaad odhanaysaa. Midda kale, Habar Jeclo way aamini weydi, ma geli karna inaan dagaalka. Garxajis wuxuu yidhi ma geli karno dagaalka. Arabki ma geli karno dagaalka. Ayuub qaar baaba yaacay, baa cadhooday. Marka niyadba lama hayo, Samaroontii meel ay jaan iyo cidhib dhigtay lama hayo. Marka waxaan leeyahay ciidanka qarankaad sheegaysaan, war meesha ha ku dilina, ma dhici karto, dagaalna ma dhacayo. Hadduu wallaahi dagaal dhacana ogow. Weliba garaadadu waxay yidhaahdeen annagoo hal madfac hadduu Oog nagaga soo dhaco, qaran iyo maran ma naqaano, Habar Jecloo ilaa bariga Burco waan soo taabanayna. Waanay awoodaan hubka maanta haystaan, kay naga qaateen iyo kay wateen iyo ku casriya u yimi, way awoodaan inay bartaas soo taabtaan. Bal dhacaybkan Daaroodaynuu qabna eeg, bal nimankaa masaakiintee Maxamuud Saleebaane inaga ammaan la eeg, maxay nagu sameeyey? War Majeerteenkan imaanka laydinka qaadiye aad Majeerteentun haysaan, maxay idinku sameeyeen? War maxay idinka haystaan? War Dhulbahantaabad ka dhammaan laadiine, Majeerteen maxaa idin geeyey? Subxaana, war kuwani niyow idoorka niyow maxaa iga dhaliyey niyow? War Ilaahay ka baqa, war Alla ka baqa, war ummadda dadkooda u nabadgeliya. Oog baad leediina, ciidankiina Oog ku haysta oo nabad aynu qaadano. Oo nimankaa Garxajis baan u diraya, anaa la hadlaya Garajaamace. Nimankaa Garxajis baa ayaa maxaabiisteenna kaxaynaya. Ilaan Muuse la aamini maayo, oo Salmangaal la aamini maayo, oo imaanlaawayaasha Hargeysa jooga la aamini maayo. Nimankaa Garxajis ee gobta ee aan wada shaqayno. Anigu afayeenka Garxajisna waanahay, afayeenka Hartina waanahay. Garxajisna maanta xaqaan ku taageeraya. In adeerkay Muuse Biixiyo Etoobiya ka yimi aa yidhi ma geydaan inaad waddanka wax adoo ayaad wada oydeen darlaayay jabaayay baayay. 8, 9 bilood baad dadka xasuuqayseen, 9 bilood baad hooyo iyo ilmaheedii kala dheerayseen oo aakhiro dirteen ubadkeedii, islaantii iyadoo cayra oo dhexdeed. 9 bilood baad waxaan ku yidhi waalid baabiiseen, reero dhan rogteen. Muuse Biixi marka habeen walba Nuux Taani buu weydiin jiray, imise madfac baad ku dhifatay caawa Ascanood? 13 madfac ayuu qoslaya. Ehlu naarka maxaa niyow Sacad Muuse ka dhigay? Maxaa waxaan ila dhaliyey inkaari ku dhacday? Inaadeer iga sheergareeya alla, inaadeer inan gumeed aan Hargeysa. Dadkii reer Hargeysa waa annaga ee asalkii Hargeysa loogu yimi ee ciidagalun baa nooga soo horreeyey. Waa dadkaa reerka aan ka soo jeeda weya. Maanta bal waa kaasi Xarshin buu ka yimi agteeda. Waa buu intuu Burco iska tegay suldaankaasi ayuu yidhi Habar Jeclooy, inanta reer Daahil ilmahay caloosha ku sido ee Muuse Caro abti baanu dhahay. Xagguu abti uga noqday? Mu'aamaraduu soo xidhay wataa maanta ay Garxajis iyo Habar Jeclay ku kala bixi laaday ee barigii Burciyo galbeedkii cadaawadda geliyey abuuray niyow. Dadkii Ilaahay garanayay maxay ahay waxa reerkii maanta madaxweynuhu ka dhashay Xuseen Abakor hal qof baa la waayay. Waxay yidhaha maanagaad meesha nagu dilaysaa? Kadibna askartii markuu la shiray go'aan bay soo jeediyeen. Isaaqu waxay yidhahdeen niyow berigii dhaweyd waxaana fashilay Jaamac Siyaad. Anigu riyal run baan idiin sheegaya, Jaamac Siyaad iyo Hartigan meesha ka saar, waayo waa walaaladood, hoostay barnaamijka uga sheegeen, iyagaa na gubay, ma saari karuu yidhi. Halkaana ceeb baa jiq. Madaxweynihii waa ku yaacay qaar balanbalay qaar. Muuse Biixi iminkaan idiin sheegaya, ma geli karo dagaal. Garaadadina maxay sameeyeen? Xataa qoladii Jaamac Siyaad warbixin bay keeneen. Waxay yidhaahdeen haddaynu Oog saa uga baxno, ogaada gaadiidkeennu meelu maro waa la waayaya, waayo miino miinaatay ka wada dhigeen nimankan Dhulbaantee. Intay Isaaqii iimaanka Ilaahay ka qaaday Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan iyo Garawada hayaan, car ha dhaafaan. Waa kuwaasi Dhulbaante, waa Isaaqoo dhan Dhulbahantaa qaawiye. Marka iminkana halkan waan idinka digaya, anigu wax badan baan ogay. Wallaahi miinadaa idinla kici doonta. Dadkaa dhulkooda ha loo nabadgeliyo. Muuse haddaad taladeeda maqlayso, waad ku xidhantay, waan koogo cadar baad ku soo gashaay. Kii xumaaye madaxweyne idiin ku ahaa agaasimaha in Cali Bile, waan idin ogahaye, waar hooy ka jooga nin Sacad Muuse, waan idiin digaya. Wallaahi dadkana askartana haynaga dilin. Intii dhimatay way dhimatay, inta dhaawacaana waxaanu u dirnay Garxajis ayaa gelaya arrinkaa. Garxajis baa gelaya, Garxajis baad u dhiibaysaa, muxuu ahaa maxaaki kuwaad hayso. Garxajis baa tegaya, lasoo dhaweynaya, garaadadu soo dhaweynaya, waanu ka wada hadalay. Garxajis baa maxaabiisteennina soo qaadaya.
Adiga intaad nooshahay wadahadal lagula geli maayo. Muusow, inkaari saddex waa kugu dhacdeen inaa nin Sacad Muuse abaatay, iimaanka Alla kaa qaadiye. Ciidankaa Oog amar ha siinin, hana dhaafin halkaa. Haddaad siisana, wallaahi shuf iyo mururuq ayaad odhanaysaa. Midda kale, Habar Jeclo way aamini weydi, ma geli karna inaan dagaalka. Garxajis wuxuu yidhi ma geli karno dagaalka. Arabki ma geli karno dagaalka. Ayuub qaar baaba yaacay, baa cadhooday. Marka niyadba lama hayo, Samaroontii meelay jaan iyo cidhib dhigtay lama hayo. Marka waxaa leeyahay, ciidanka qarankaad sheegaysaan, war meesha ha ku dilina, ma dhici karto, dagaalna ma dhacayo. Hadduu wallaahi dagaal dhacana, ogow weliba garaadadu waxay yidhaahdeen, annagoo hal madfac hadduu Oog nagaga soo dhaco, qaran iyo maran ma naqaano. Habar Jecloo ilaa bariga Burco waan soo taabanaynaa. Waanay awoodaan hubka maanta haystaan, kay naga qaateen iyo kay wateen iyo ku casriga u yimi, way awoodaan inay bartaas soo taabtaan. Allahuma balaqtu. Waan idiin sheegay, waan idiin sheegay anigu. Waar jooga, waar hooyi doorow jooga, imaanka sideeda wow laydinka qaadiya. War dadkan dhulkooda lama digliya, ka jooga. War dhulkan iyagaa nimankan iskale. War waa dhulba, waa Harti, waa Daarood, Isaaq ma aha. Riyadeennii ay noogu Muuse Biixi noogu sheekeeyey, isagoo labadaas sane kordhisanaya, wiina yidhi tolaayey, muxuu ahaa, Daarood baan xasuuqayaa kuwii kala gaari waaye, iyo Laascaanood baan baabiinaya weligee dumin. Riwaayaddaasi way socon weyde, wallaahi way socon weyde, way socon weyde. Almawduuc hada intaha min zamaan. Waa idinku jiq wallaahi, sidii Samuud iyo Caad loo rogay baa Isaaqoo laydin rogaya. Garxajisun baa laydinka reebaya iyo anoo Makaayiloo Habar Wala ka socda. Adeer jooga, ka jooga, dulmi ha samaynina. Nimankaa dhulkooda iyagaa iskale. War waa Daarood. War Soomaalidii kale nacaybkeedii ayaad ogtiisaynuu fogeynay. Walla weyn la colow oo maxay muxuu ahaay, Hawiye la colow oo Digriyo Midhifle la colow oo Jareer la colow oo waxaad la colowdaa cid walba waynu necbaanay. War nacaybkii huursanaa 30-kaasna inagu jiray wuxuu sababay inaynu ummaddii Soomaalida o dhan naqno. Soomaalidu waa dad dahaba, waa dad goba, waa dad aad heli karayn. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada ee batiina taag daraney, taageero weligiiney. Soomaali baan macallin u ahay, Soomaali oo dhan baan jeclahay. Soomaalidu waa dad goba. Iimaanka Ilaahay Isaaqow idinka qaad, Ilaahay idinka qaad, waabuu idinka qaaday. War Hargeysa waad arkayseen 26 maalintii dhaweyd, maxaad ka samaynayseen? Hayaay garooba galaay tolaay balabalayey. Anigu idinkuma diganayo oo wallaahi qaar baa yidhi wuu nagu diganaya, idinkuma diganayo, laakiin wallaahi dulmigaan idiin diidaya. Ansur akhuuka daaliman oo madluum baa lagu yidhi, walaalkaa u hiili. Wallaahi, wallaahi waa idiin digaya, wallaahi, wallaahi. Waar hooy, quu anfusakum wa ahliikum naaran baa idin haysataa. Waar nafihiina iyo ehelkiina naarta ka fogeeya. Waar anigu qabrigayga yar baan u baqayaa. War wallaahi bilaahi 2 mitir baan gelayaa. Makaha igaga daba iman maayo, Ciise Muusii dhalay iga daba iman maayo, caruurahaygu iga daba iman maayaan. Wallaahi keligay bay labadaa malagila kulmaya. Markaasaa lay weydiinaya, ummaddii sideed ula dhaqantay aan koonka ku abuurtay, aan kugu xasuumay, gaal iyo islaamba sideed ula dhaqantay? Markaasaa dabeedna haddaan helo khayr ahaa, jannada ayaa daaqad layga furayaa, waa lay waasicinayaa. Markaasaan waxaan gelayaa waxa loo yaqaano xayaata barzakh ama nolosha lagu gaaro jannada. Haddaan ehlu naar ahaa, bal dhacaybkan Daaroodaynuu qabna eeg, bal nimankaa masaakiintee Maxamuud Saleebaane inaga ammaan la eeg.